Dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay xilli saqdhexe waxa ay weerar dhowr jiha ay ku soo qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida ayaa ka dhashay weerarkaasi. Booliska Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Inkasta oo warbaahinta aan loo ogolaan in la geeyo saldhigga weerarka uu ka dhacay, haddana afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaas Al-Shabaab xalay xilli saqdhexa ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in laba askari ay dhimatay, saddexna ay dhaawacantay, islamarkaana laba qof oo rayida oo saldhigga ka agdhowaa dhaawac uu soo gaaray. Waxa uu sheegay dhinaca kale Al-Shabaab inay gaarsiiyeen khasaare kala duwan, sida uu hadalka u dhigay.
Xalay 1:50, abbaara 2dii saqdhexe, 2dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee u agdhow ee dadka shacabka ah ee deggan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayey khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran oo dadka shacabka ah soo gaaray, laakiin keli ah ee xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ana dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo bointiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xooggane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baacsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niyadjabin doonin, oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoraynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono.
Maxamed Diile, Universal TV, degmada Kaxda.